Mama. Haye, haye mama. Wixii oo dhan way qorqortay. So waxay tiri, maxay ahayd toolay, waa kaas hooyada, waa hooyo fiican. Anu intii aan ka arkay caruurteeda kulankeedu waa fiican yahay. Horta aad waxay iigu sii ammaantay xagga ballamaha. Maxkamadda wax yaroo iska fudud baabay ahaydba, waan ii sheegayaa. Maxkamaddii horta waan igii saaka baxay, waan tegey. Markaan meesha tegey horta waxaan kula kulmay, maasha Allah. Horta ummadda hooye aabba Allah inooga wada dhigo, kulligiinba hooyooyin baynu wada nahay. Ilaahay ma garanaysaa, ummadda hooye aabba Allah inooga wada dhigo. Waddan qurbaa baynu joognaa, Ilaahay ana wada asturo. Intaa dee dhalinyar baynu nahay, Ilaahay ana wada asturo dhammaanteenba, cawradaynu wada nahay. Meel roonna Allah ina mariyo, ubadkana Allah inoo sikhro. Ubadun lama dhahe, ubadka Allah inoo sikhro, umadka qaar, ubadka qaar hadaysan Allah ina siiyo. Intaa weli guursanay dhalinyartaana Ilaahay wax khayr qaba Allaha siiyo. Mid hoojiyo oo balanbalya Ilaahay Allaha ka duwo. Jabkaan soo aragnay inan Soomaaliyeed Ilaahay ma mariyo. Awlaadda ku xifdiya, awlaaddu waa sharaftiina, awlaaddu waa dhabankiina. Awlaaddu waxa weeyaan intaad awlaadda haysatid baad sharaf yeelanaysaa. Waxa weeyaan waddankaagii hooyo maalintaad kasoo baxdid, qiimihii gabadhnimo kan ka kacay saaka 7:30-kii. Xalay hurdo waxaan seexday 2 saacadood iyo badh. Tii hurdo ahayd way ii goyday, waan isrogrogay, Qur-aan baan daartay, waan seexan waayey. Beerkaygu saas uu ololayay, calaashan waxaan dareemayay qabow inaan kulaylkii ayaa anigana caloosha waxaa la iga geliyey baraf. Kar kulkan sarena waan ka gubanayaa, calooshiina waxaa la ii dhex dhigay baraf. Waxaa dhacday shaashada yar garaaca si ay oohintanay naga yara daayo, waay lifeka laiga yara xidhaya. Waxaan sameeyey, waxaan tegey meeshii baan horta tegey. Meeshii markaan tegey 8:30-kiiba halkan baan ka baxay. Meeshii baan cillo wuu tegey. Waxaa ii joogay oo aniga iga soo horreeyey oday Soomaaliya oo isaguna maxkamad sidiisoo kale wiilkiisu dil geystay oo maxkamad maanta la saarayay. Odaygii Soomaaligaa baan halkii wax ku wada cuncunnay. Maxkamadda isagu sagaalku lahaa wuu iga horgalay, anaa dabadiis kasii fadhiyey. Hablo Soomaaliya oo fara badan baa ii yimi. Horta isma lahayn waxaasoo dada baa ku imanaya. Wallahi waxaa ii yimi dhowr iyo toban qof oo Soomaaliya baa ii yimi oo rag iyo dumar bay isku jiraan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Meeshii baan isku joog joognay. Carruurtii baa la soo geliyey. Carruurtii markii la soo geliyey, horta kii yaraa, isaga ka yare cas, isaga markiiba waa lala baxa. Ka weyn baan isku soo hadhnay, ka weyn baan meeshii wada fadhinay, ka weyn baan isku wada ciyaaraynay iyo gabadhii yugan amtiga waxaygana waan isku wada ciyaaraynay. Kii yaraa baa la warwaraystay, xaggan bay ka gediyeen, xaggan bay ka gediyeen, xaggan bay ka gediyeen, xaggan bay ka gediyeen. Waxay gediyaanba anu waan iska aamusan oo Ilaahayba xaaladayda ogo. Dee qof waxaan ahay dee carruurtaa dee afka carabkoodun dee loogu qaadayo. Si kastoon u dadaalay, si kastoon dee aan kuudha, haddaan maanta ku dhahda awood baan kusoo ceshaday, waa haddaan been kuu sheegay amba aan kuu faanay. Karti iyo awood waan yeeshay oo wax waan qabsaday. Qof meel iska jiifa ilme looma soo celiyo, is reality. Laakiin dadaalka anugu aan sameeyey ta Ilaahay baa ka weyn. The first one, the first two, anigoo dadaalay, carabka awlaadayduna waa ku xidhnaayeen. Taa waa inaad fahantaan. The first one, carabka awlaadda yaryar ee la qaatay ee maqan carabkoodana way ku xidhnaayeen. Dadaalkayguna waa wax gooniya. Anigoo dadaalay baa laygu odhan karaa awlaaddan waa dadaashay, karti baad leedahay, laakiin awlaaddu kuma rabto. Maxaanu ku samayn karnaa? Qasab dunida ma jiro, orodoo xaggaa ka bax. Marka alxamdulilah, Ilaahay taa alla naguma keeno. Kulliganba hooyooyin baynu wada nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kii yaraa baa la soo celiyey. Adugu muddo aan 40 daqiiqay meeshiiba kula jireen. Aniga markaa waxaa dhacday dee anigiiyo kii yaraa baa la qaaday. Marka waa la celiyey, meeshii baa lagu celiyey. Anigii kii weynaabaa wada gallay. Anigii kii weynaa markaan wada gallay, anigii kii weynaa markaan wada gallay, meeshii baan iska wada joog joognay. Maxkamaddii baanu gallay. Maxkamaddii markaanu gallay, dee marka hore anigu waxaan fadhiyey, waad aragteen maxkamaddu waa wareeg, kursi wareegoo saa u dheer. Taa xaggaa kalena taarabonkana waxaa fadhiisanaya dadka.
Dhexda meesha dhexda kuraasi kursiga saa u wareegsan ee wareega ah, soo jeedka waxaa fadhida Jugendamtiga iyo naagta dee ku xigta, maxaa kalkaalisadeeda ku xigta. Xaggan soo jeedkana waxaa fadhiya aniga iyo lawyerkaygii. Xaggaa kalena waxaa fadhiya, maxay hayd, waxaa fadhiya Akram iyo waxaa fadhiya lawyerkiisii. Qaadiguna halkaasuu kasoo jeedaa. Bacdeen meeshii baan iska joognay. Jugendamtigaa hadashay, waani salaamaynaa, waa laysi salaamay, qof kasta waa la salaamayey, hooyada waan salaamaynaa. Anu markaa hadda ka hor maxakabadda waxaan ku maray Freiburg baan ku maray. Maxakabaddii ilmaha la igaga qaatay Freiburg baan ku maray, laakiin maxakabadda hadda iminka aan ku maray Frankfurt bay ahayd. Kalaba waxay haayeen, kalaba kala laba gobol bay kala ahaayeen. Bacdeen meeshii baan joognay, waxay dhaheen waan ku salaamaynaa, soo dhawow. De kiiskaygii baa loo dhiibay. Kiiskaygii markii loo dhiibay, inankii yaraa qoladii Jugendamtigaa hadashay, wixii aan soo samaynay, isbedelkaygii. Ani markaa waan iska dee waxaan ahay dadka iska emotionalkaa, saa taqaanaanba. Aniga waa iska ooyey. Markaa ooyey baa markaan waxba kamaan ooyina dee waxaana de luuqadana ich weiß waan garanaya, cidna ima turjumayso, laakiin de qalbigaygaa ooyey, shucuurtayda iyo sida yara u bahdilanayaan meel keliga u fadhiyo, ilmahayguna loo yar gaara leeyay meel iskaga fadhiyo. Adigu waan jidhkan dee waan yar damqaday, so waanan yar naxay. So meeshii baan dee fadhiistay. Alxamdulilah, inanka yar waa eegayey, kolba waa igu soo kacayay, softi buu iisoo qaadayey, madaxuu kolba iga dhunkanayay, shucuurtaasoo dhan way arkayeen. So waxba kamay odhan, ma fahante? So waan aamusay aniga, meeshii baan iska fadhiyey. Meeshii markaan fadhiyey, aniga hadalkaygu wuxuu bilaamayaa markay habarta Jugendamtigu hadasho. Habarta Jugendamtigaa hadashay. Markay hadashay, maasha Allah, wax fiican bay iga sheegtay. Gabadhan anagu in badan baan la joogay, nolol qurux badan bay samaysatay, isbeddel qurux badan bay samaysay, ballamaheeda way ka adkayd, ilmaheeda way soo booqanaysay. Caruurtu gabadha adopt bay ku yihiin, caruurtu way jecel yihiin. Halkaa waxay ka haysataa good point. Waa waxyaabaha laygu ammaanay, waxyaabo yaroo iska kooban oo xaggeena ka Soomaali ahaan ka easy ah, laakiin aan bilada ku qaatay. Sida ayadu maanta ay sheegaysay de waraaqadaha koobiyana waaban iniisoo dhigin intana darasyada iyo magacyadaba qariya, insha Allah markay iisoo dhacaan ay boosti kulle iigu soo dirayaan. Wixii oo dhan way qorqortay. So waxay tiri, maxay ahayd toolay, waa kaas, hooyada waa hooyo fiican, anu intii aan ka arkay caruurteeda kulankeedu waa fiican yahay. Horta aad waxay iigu sii ammaantay xagga ballamaha caruurta. Dumarow ogaada, hablo kastoo awlaad ka maqan yihiin, ballanta ilmahaaga ha jarin. Haddaba anu waan kuu sheegayaa, ballanta ilmuhu waa muhiim. Xataa haddaad sakaraad tahay, istahbiib. Anigu waa inta keligaan ku fiicanahay. Anigoo xaloo dhan jabayey oo xaloo dhan daalanaa oo xaloo dhan soo jeeday ayaan anigoo cidhifkaana time ka soo jeedaan, xaggaana time ka soo jeedaan, intaan showerka galo, biyo qabow isku shubo, ayaan ballanta sidaa odhan jiray. Maalimaha qaarkood baanan qadan jirin, waatuu afka kansar igaga dhacaa oo iimaanka Ilaahay iga qaadaa. Ciddii taqaanuun baa i taqaanay. Marka waxa weeyaan, ballamaha ilmuhu waa the best, waa waxa koowaad ee ilmahaaga aanay cidna kaa soo hor celin karin. Qofkana waa qof dadaalaya. Midda koowaadna, markay ilmo kaa maqan yihiin, waa inaad ku dadaashaa markaad ilmahaaga u tagtid inaad adopt ilmahaaga ku noqotid, inaad tahay ilmahaaga laabta gelisaa, hooyanimo u muujisaa, kalgacayl u muujisaa. Waa inaad mar kastaba ilmahaaga aad dareemaa inay ilmahan hooyadii la joogo. Markaa maasha Allah, waxyaabo yara innaga xaggeena easy kaba, iyaga xaggooda wax weyn ka ah. Marka alxamdulilah, inankayga yaraa baa loo dhiibay, anigaa lay salaamay, anigii baa hadlay. Waxaan ku dhahay waa kan, anu halkan waan fadhiyaa. Inankii yaraa baa dee teleefonkii debaalkii loo dhiibayo dhawuu ka soo baxay. Wuxuu yidhi aniga hooyaday waa hooyo, anigu aabahay dee hooyaday waxay ii tahay buu hooyo iyo aabo. Kelmadda isla bedelena kelmadaasaabay wada ahaydba. Hal kelmaddaas saddexaad, kelmad saddexaad baa iyaduna jirtay oon inii sheegayo. Uu idhi, maxay ahayd toolay, aniga uma malaynayo inaan hooyaday la-aanteed noolaan karo. Midda kale, waxaa aad ii sii caawiyey baxsigii ilmahayga yar soo baxsaday.
Ee aanan anigu waxba ka ogeyn, amba aanan shuqul ku lahayn, amba aanan wax dee wax anigu Najma ahaan wax shaqo aan ku lahaa may jirin. Baxsigaa ilmaha yar soo baxsaday uu dee gobolkii.